Waan idin salaamay asxaabteena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan janaalkeena Imaan Show. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalkeena Imaan Show subscribe inoo saarto, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Soona dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta ayaan idin soo gudbinayaa saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horeeya haddii aanu ku bilaabno, Rohit Shetty oo filim u sameynayo actorka markaasi John Abraham, filim markaasi la yiraahdo Rakesh Maria biopic. Director Rohit Shetty ayaa lagu wadaa in uu soo wado filim kale oo cop ama askari ah, balse markan wuxuu ku saleysan yahay askari nolosha dhabta ah ee markaasi ku sugan magaalada Mumbai ee markaasi taariikh ku dhaceyso. Dhowaan waxaa la sheegay in Shetty uu markii ugu horeysay John Abraham ku helin doono taariikh nololeedka Rakesh Maria oo horey u ahaan jiray taliyaha booliska magaalada Mumbai. Sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay Peeping Mon, mashruucan ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey, waxaana lagu wadaa in la guda galo shaqadiisa bisha soo socota ee March. Shetty ayaa qorsheynaya inuu si dhaqsi ah uu ku dhammeeyo filimkan hal jadwal oo markaasi 45 maalmood ah oo aan kala go' lahayn marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan. Filimkan kadib Shetty waxa uu duubi doonaa filimka markaasi Khatron Ke Khiladi, kadibna waxa uu bilaabi doonaa shaqada Golmaal 5 oo la filayo in horaanta sanadka dambe la duubo. Sheekooyinkeena aflaamta haddii aynu kusii soconno, filimka Akhanda oo noqday mashruuc oo hiirgalay islamarkaana hit ah kadib markii la daawaday 2021, waxaana director ka noqday Boyapati Srinu, halka uu soo saare ka ahaa Waraka Creations, waxaana markaasi wada jilay Bala Krishna, Nandamuri, Pragya Jaiswal iyo sidoo kale Srikanth Meka. Haatan filimkan ayaa dabcan waxaa lagu wadaa in laga dhigo taxane oo qeybtiisa labaad ee Akhanda 2 ayaana markaasi shaqadiisa ay socotaa, sida laga sotay wargeysyada ugu waaweyn ee Hindiya. Xidiga Bollywoodka Sanjay Dutt ayaa loo arkaa inuu door muhiim ah uu ku leeyahay filimka, inkastoo oo markaasi Adi Pinisetty mar hore loo xaqiijiyey inuu ciyaarayo doorka kaabalaadarka. Sanjay Dutt waxa uu ku guda jiraa wadaxaajood oo qeybo kale oo muhiim ah, yacni doorar kale oo muhiim ah ayuu filimkan ka qaadan doonaa. Horey Sanjay Dutt wuxuu kasoo muuqday daawade filimka Teluguga ah ee markaasi Double iSmart, isagoo la waday Ram Pothineni. Haddii uu Akhanda 2 kusoo biiro, wuxuu noqon doonaa mashruuciisa labaad ee markaasi uu sameeyo filim Telugu ah. Si kastaba ahaatee, wadahadallada ayaa weli ku jira heerkii ugu horeeyey, iyadoo aan weli la xaqiijin qaybgalkiisa, iyadoo duubista filimka Akhanda 2 ay si deg deg ah markaasi uga socoto magaalada Hyderabad. Naga Chaitanya oo isku diyaarinaya mashruuc cusub kadib filimkiisa guusha gaaray ee Thandel. Jilaaga markaasi Naga Chaitanya ayaa waxaa guul u gaaray filimkiisii ugu dambeeyey ee Pan India, filimkiisa markaasi romantic iyo drama isugu jiray ee Thandel. Filimkan uu la jilayo Sai Pallavi uu director ka ahaa Chandoo Mondeti ayaa soo xareeyay adduundan isku darka worldwide gross lacagaha dal iyo dibadba 110 crore, taasoo ka dhigan inuu filimkan noqday filim guul gaaray, waana filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay xirfadiisa la leeyahay. Kadib guushii Thandel, Chaitanya waxa uu hadda isku diyaarinayaa filimkiisa soo socda oo ciwaankiisu yahay NC 24. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shaqada soo saarista ka hor ay ku dhowdahay inay dhammaato, waxaana duubista ay bilaaban doontaa isbuuca ugu dambeeya ee bisha Febraayo. Filimka NC 24 waxaa la filayaa atariishada Meenakshi Chaudhary inay u badan tahay inay ciyaareyso doorka hogaanka filimka. Filimkana waxaa director ka ah Karthik Varma Dandu. Filimka kale ee Chhaava ayaa waxa uu tiyaatarada Indiya saaran yahay 9 maalmood, wuxuuna soo xareeyey dal iyo dibad worldwide gross lacagihiisa haddii laysku daro 338 crore, halka uu kasoo xareeyey gudaha Hindiya lacagaha nadiifka ah 286 crore, wuxuuna ku socdaa inuu gaaro darajada 300 oo crore oo kale. Filimkan waxaa jilaayaal ka ah Rashmika Mandanna, Vicky Kaushal, Akshay Khanna oo loo yaqaano Wiilka Mastana, Divya Dutta, Ashutosh Rana. Directorna waxaa ka ah Laxman Utekar. Companyga filimka soo saarana waa Maddock Films. Chhaava haddeer waxa uu dhaafay filimkiisa Uri the Surgical Strike, wuxuuna noqday Vicky Kaushal filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya. Filimka markaasi ee 2019-kii la daawaday ee Uri the Surgical Strike wuxuu soo xareeyey 244 crore oo lacagaha gudaha Hindiya ee nadiifka ah, wuxuuna soo xareeyey markaasi 342 crore oo lacagaha worldwide gross.
Dal iyo dibad marka laisku geeyo. Vicky ayaa sidoo kale ku guuleystay abaalmarinta National Film Award qaybta atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii Yuri markaasi lagu magacaabo. Haatanna daawadayaasha ayaa ka sugaya inuu ku guuleysto si lamid ah mar kale, laguna siiyo filimkiisa haatan ee Java oo uu cadaraha ka dhigayo. Wuxuuna noqday filimka Hindiga ee lacagaha ugu badan soo xareeya iyo filimka Bollywoodka ee lacagaha ugu badan soo xareeya 25. Dhanka kalena, filimka Dragon ayaa tiyaatarada la saaray 21-kii bishii Febraayo 2025, waana filim comedy, drama iyo thriller isugu jira, waxaana dabcan hogaamiyaal ka ah Gautam Vasudev Menon, Anupama Pradeep iyo sidoo kale Mysskin. Kayadu Lohar ayaa hogaamiyaal ka ah, halka uu director ka yahay Ashwath Marimuthu, waxaana markaasi soo saaray AGS Entertainment Production companyga. Filimkan ayaa soo xareeyay wadarta guud lacagaha dal iyo dibad, worldwide gross, 12 crore. Dhanka kale, filimka Mere Husband Ki Biwi ayaa tiyaatarada la saaray 21-kii bishii Febraayo ee sanadkan, waana filim comedy iyo romantic isugu jira. Lacagaha worldwide gross uu kasoo xareeyeyna waa 1.8 crore, waxaana jilaayaal ka ah Arjun Kapoor, Rakul Preet Singh, Bhumi Pednekar iyo Shakti Kapoor ayaa hogaamiyaal ka ah, halka uu director ka yahay Mudassar Aziz, waxaana soo saaray Pooja Entertainment Production company marka loo eego. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga ee ku aadan wararkii ugu dambeeyey aflaamta ayna markaasi muuqaalkeena kusoo qaadanay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.